Xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa maanta akhrinta labaad marsiiyey miisaaniyadda sanadka 2020-ka. Waxaa warkan inooga diyaariyey waryaheena Cabdicasiis Rayale.
Kulanka baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo ahaa mid wada jir ah ayaa waxaa looga hadlayay dood ku aadan miisaaniyadda dalka ee 2020-ka, waxaana xildhibaanada labada gole ee golaha shacabka iyo aqalka sare doodoodu ahayd mid midaysan. Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaana ka warbixiyey miisaaniyad dalka ee 2020-ka.
Markii golaha wasaaradu wasiiradu arrintaa ansixiyeen ya ayaa markaa tan kale oo iyaguna qayb ka ahaayeen ayaa labada saa la iskugu daray. Wax ka xumaaday iyo wax ka halaabaya toona ma jiraan. Markaa imika inay gooni ha u taagnaadaan, what is the rationale? Gooni ha u taagnaadaan. Qaar kale aan idiin keeni doonaa oo aan isleeyahay way isdabooli karaan, way isfid karayaan, way wada shaqayn karaan. Taasina iyaduna taa weeye. Now maxaan ku daraa talo? Ha, cashuuraha iyo midayntooda aad iyo aad bay muhiim u tahay. Cashuuraha horta waxaa kow ka ah ee laba arrimood bay too: cashuuraha in la mideeyo iyo in stateka iyo federalku waxay qaadayaan la kala garto. Laba arrimood oo kala gooniya weeye. Labadaba waa ka shaqaynaya. Midi waxay ku xidhan tahay constitutionkay ku xidhan tahay. Stateka muxuu qaban kara waa functional assignment horta in la sameeyo. Yaa state maxay qabanayaan? Education kolka ka soo qaato. Haddii la yidhaha maanta waxaa tacliinta hoose oo dhan state baa ku shuqul leh, jaamicadaha iyo higher educationka federal ku shuqul leh, markaasaa dabeetana assignmentkii aanu gelaynaa cashuuraha.
Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo akhrintii labaad ku jira ayaa ka dooday miisaaniyad dalka Soomaaliya.
Xukuumaddan mar walba waxaan maqalnaa in la yidhaahdo dayn cafisaan ku jirnaa ilaa laga gaaraayo, xataa sanadka soo socda kuma jirto in shaqaale meeshaan laga qoranayo. Bacdeen waxaan dhihi lahaa ciidanka waa loo baahan yahay oo waxaan ku jirnaa la dagaalanka argagixisadaan ku jirnaa, oo waa muhiim in ciidan la qorto, mishaaradna meeshii la raba ha looga keenay oo number one ayaga priority-ga la siiyo. Laakiin ciidankan mishaaradooda ay kala soo wareegeen oo goonida loo siiyey, budgetka xaggee looga keenay? Taas waa midaan weydiinaya marka hore.
Hore waxaan ogeen Wasiir Jamaal oo xukuumadda ka tirsan waraaq uu qoray oo lacagaha deeqaha ay Somaliland heli jirtay in maanta hoos u dhac uu jiro. Marka lacagihii Sacuudiga ka yimid, Turkiga ku jirto, Qatar ku jirto iyo dowlado kale, lacagahaas in wax looga qoondeeyo deegaankaas oo mashaariicda la xiriirto. Su-aasha labaad, mudane wasiir, waxay tahay annaga guddiga arrimaha dibaddan ka tirsannahay, waxaa muuqato safaaradaha mushaarkooda shaqaalaha ama diblomaasiyiinta si fiican u helaan muddadii 3dii sane la soo dhaafay, waa kaaga mahad celinaynaa. Laakiin lacagta running costka oo xafiiska lagu maareynayo miisaaniyaddan waa ku jirtaa, safaaradihiina ma gaarto, hoos u dhac xoog leha jirto oo culays haysta safaaradaha. Sidee ku dhacda lacagtaas inay safaaradaha gaari weyso?
Iyo qarashaadka aan la bixin, mushaarkiisa uu haystaa, carruurtiisu iskala joogaya, wax shaqaa uu qabanayana ma laha. Marka wasiir, maxaa cause gareeyey inaan wasaaradaha la siinin running cost ay ku shaqayn lahayn? Waliba wasaaradda caafimaadka wasiiradda halkaanay ka sheegtay, waana wasaarad aad muhiim ugu ah caafimaadka dhallaanka iyo hooyada. Weliba waxaan kaloo second garaynayaa soo jeedintii xildhibaan Farxiya halkaan ay ka sheegtay oo ahayd in maaragtay qaanad gooniya loo sameeyo hooyada iyo ubadka oo daryeelkooda qaanad gooni loo sameeyo. Waa second garaynaya soo jeedintaas. Waxaan kaloo rabaa, mudane wasiir, inaad faahfaahin naga siiso mashaariicda ku qoran muxuu ahaay dakhliga, faahfaahin dheeriya inaad ka bixisaan rabnaa.
Kulanka ayaa intiisa badan maanta waxaa looga doodayey miisaaniyadda 2020-ka. Cabdilcasiis Somali Cable, magaalada Muqdisho.